Wanaagsan, magacaygu waa Maxamed Cabdi. Janalkan Xogaha Dunida waxaynu maanta ku eegaynaa 10-ka magaalo ee adduunka ugu khatarta badan in lagu noolaado sanadkan 2017-ka. Waxaa magaalooyinkaasi aan u soo qaadan doonaa sida ay u kala daran yihiin. Lambarka koowaad, Kabul. Kabul waa caasimadda dalka Afghanistan, waana magaalada ugu ballaaran bariga dalkaasi. Magaaladani ayaa beri ka mid ahayd magaalooyinka ugu nabdoon dunida oo soo jiidan jiray dalxiisayaasha, laakiin waxaa nabaddaasi colaadda ay u beddelantay markii Ruushku uu dalkaasi ku duulay, waxayna noqotay mid ka mid ah magaalooyinka ugu halista badan adduunka oo dagaallo joogto ah ay aafeeyeen. Taalibaan ayaa lagu eedeeyaa inay abuureen dhibaatooyin fara badan. Maraykanka ayaa sanadkii 2003-dii ku duulay dalkaasi kadib markii ay hoy u noqotay Alqaacida oo lagu eedeeyey weeraradii argaxiso ee 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii ka dhacay Maraykanka. Kabul waxay noqotay magaalo ay ka dhacaan dilal qorshaysan, afduubyo, musuq maasuq, lacago sharci darro ah, suuq madow iyo ka ganacsiga daroogada iyo dembiyo kale. Lambarka labaad, Acapulco, Mexico. Acapulco waa magaalada ugu ballaaran dalka Mexico, waxayna leedahay xeeb aad u qurxoon oo soo jiidanaysa indhaha dad badan. Laakiin magaaladani waxaa lagu sheegay inay ka mid noqotay magaalooyinka ugu khatarta iyo xasradaha badan adduunka, waxayna ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee lagaga ganacsado daroogada culus. Waxaana magaaladani cayn ku tahay afduubka, iyadoo ay ka dhacaan kiisas dilal ah oo mararka qaar la beegsado dalxiisayaasha. Taasina waa midda keentay in magaaladani ay gasho liiska magaalooyinka ugu halista badan adduunka. Lambarka saddexaad, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Brazil, waana magaalada lixaad ee ugu ballaaran America. Waa magaalo qurxoon oo ay jecel yihiin dalxiisayaasha, laakiin waxaa sanadkani loo aqoonsaday inay ka mid noqotay magaalooyinka ugu khatarta badan adduunka oo ay ka dhacaan dilalka, dhaca, ganacsiga sharci darrada ah ee daroogada, iyadoo gaangiska hubaysan ay weeraraan dhismayaasha dowladda. Waxaa kaloo khatar ku haya magaaladani musuq maasuq qayb ka noqday siyaasadda waddankaasi. Lambarka afraad waa San Pedro Sula. San Pedro Sula waa magaalo ku taalla cirifka waqooyi galbeed ee waddanka Honduras oo ay caasimad u tahay magaalada Sula Valley, waxayna caan ku tahay dhismayaal qurxoon, laakiin dembiyo badan oo ka dhacay magaaladaasi ayaa waddankani ka dhigay inuu galo liiska dalalka ugu khatarta badan adduunka. Waxaana magaaladani loogu yeeraa magaaladii dilka ee dunida, sababtoo ah heerka dilalka halkaasi ka dhaca ayaa aad u sarreeya marka loola barbardhigo magaalooyin kale ee caalamka. Heerka dembiyada ayaa kordhay magaalada Sula Valley 3-dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo musuqa, boobka, dhaca guryaha iyo xatooyada ka ganacsiga daroogada ay kordheen. Boolis aan tababarnayn oo ay ku yar tahay qalabka ay ku howlgelayaan ayaa maamulaya magaaladaasi. Taasina waxay keentay in magaaladani ay ka mid noqoto magaalooyinka uga halista badan xagga ammaanka dunida. Lambarka shanaad, Ciudad Juarez. Ciudad Juarez waa magaalo kale oo ammaankeedu uu halis ku jiro oo ku taala dalka Mexico. Waa dalka keliya oo ay ku yaalaan laba magaalo oo ka mid noqday meelaha ugu khatarta badan dunida. 20-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa magaaladani kordhayay heerka dembiyada, iyadoo ka ganacsiga daroogada uu sare u kacay sida magaalada Acapulco. Dad badan Oo u badan haween ayaa lagu afdubtaa oo lagu kufsadaa magaaladani, waxayna arrintani ay ka dhigaysaa magaaladani mid halis badan ku ah nolosha bini'aadamka. Dowladda iyo booliska ayaa isku dayaya inay hoos u dhigaan heerka dembiyada dhacaya, inkastoo howlgalladaasi ay dhiirigeliyeen dhaqdhaqaaqa iyo nolosha magaalada, ayaa haddana waxaa dhaca dilal ka dhasha ganacsiga daroogada iyo lacago sharci darro ah oo la kala wareegsado. Lambarka lixaad, Guatemala City. Guatemala oo sidoo kale loo yaqaano Guata waxay ku taallaa bartamaha koonfureed ee dalka Guatemala, waxaana dadweynaha ku nool magaaladaasi ay cabsi badani ka soo wajahdaa dhinaca ammaanka. Caasimadda Guatemala waxaa sanad walba lagu kala iibsadaa cadad badan oo darooga ah marka loo eego waddamada kale. Si la mid ah magaalooyin badan, waxaa magaaladani dhibaato ku haya dilalka, afduubka iyo khilaafka xagga siyaasadda ah. Boolisku door weyn kama qaataan la dagaalanka dembiyada mujtamaca. Waxaa kaloo ammaandarada ugu darsoontay caafimaad xumo sida neef iyo qufac. Lambarka toddobaad, Karachi. Karachi waa magaalada ugu ballaaran dalka Bakistan, waana caasimadda gobolka Sindh oo ay ku nool yihiin 23 milyan oo qof, waxaana magaaladani loogu yeeraa magaaladii nalalka ama leerarka. Karachi waxay sidoo kale ku jirtaa liiska magaalooyinka ugu khatarta badan dunida, maadaama ay ka dhacaan dilal qorshaysan, musuq maasuq, madax furasho, afduubyo la sameeyey iyo dembiyo kale oo xadgudub ku ah bini aadamka. Dembiyada ka dhaca waddooyinka ayaa sidoo kale ku badan Karachi, waxaana dembiyadaasi ku lug leh carruur. Inkastoo booliska Bakistan ay xakameeyeen dembiyada sannadihii hore, haddana weli dowladdu waxay sheegtaa in Karachi ay tahay meel ammaankeedu uu khatar ku jiro. Lambarka sideedaad, Caracas. Caracas waa magaalo aad muhiim ugu ah dalka Venezuela, laakiin waxaa haddana magaaladani lagu tilmaamaa meelaha ugu khatarta badan adduunka. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa lagu eedeeyaa musuq. Ma jira boolis la tacaala dembiyada dhaca, iyadoo sharciga magaaladani uu aad u liito sababo la xidhiira kuwa geysta dembiyada oo aan la marin ciqaabtii ay muteen. Caracas waxay dhaqan u leedahay musuq, dhac, dilal, afduub, xatooyo iyo sharciga oo aan shaqayn. Kan ganacsiga daroogada ayaa sidoo kale khatar ku haya nolosha magaaladani. Waxaa daroogada loo dhoofiyaa magaalooyin kale oo ku yaala Latin America, Maraykanka iyo Yurub, iyadoo gacan laga helayo mas-uuliyiinta dowladda. Heerka dilalka ayaa maalin walba kordha maadaama aysan jirin boolis xakameeya, waxayna taasi khatar ay ku tahay dalxiisayaasha imaanaya dalkaasi. Lambarka sagaalaad, Baqdaad. Baqdaad ah waa caasimadda dalka Ciraaq, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn galbeedka Eshiya, iyadoo ay ku nool yihiin mujtamac ka badan 8 milyan. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wakaaladda Qaramada Midoobey u qaabilsan xagga wararka, nolosha dadka ku nool magaalada Baqdaad aad ayay u liidataa. Taasina waxay keentay inay kororto tirada afduubka maalin walba ka dhacaya magaaladaasi. Waxay mujtamaca Baqdaad ah ay la kulmaan dhibaatooyin xagga nolosha ah, iyadoo dembiyada ay wax caadi ah ay ka yihiin magaaladaasi. Baqdaad waxaa ku badan dilalka, qaraxyada lasoo abaabulay, shirqoolo lasoo maleegay. Dad badan ayaa u guuray magaalooyin kale oo ku yaala Ciraaq sababo la xidhiira xaaladda ammaankooda, iyadoo magaalada ay ka mid noqotay magaalooyinka uga halista badan adduunka ee dalxiisayaasha looga digo in ay u safraan. Ugu dambayntiina, lambarka 10aad waxaa galay Cape Town. Cape Town waa magaalo qurxoon oo aad loogu soo dalxiis tago, kuna taala dalka South Africa, waxayna caan ku tahay deked Meelo lagu kulmo iyo buuro qurxoon. Inkastoo Cape Town ay sidaa tahay, haddana waxay ka mid noqotay meelaha ugu khatarsan adduunka xagga ammaanka, sababo la xiriira dhaca ka jira halkaasi, boobka, dalalka, rabshadaha waddooyinka iyo goobaha tareenada. Ka ganacsiga daroogada iyo qowlaystalayaal dadka baada ayaa ku badan magaalada Cape Town, iyadoo booliskuna ay yar tahay in ay wax ka qabtaan dembiyada dhacaya. Si ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay 10-ka magaalo ee adduunka ugu khatarsan xagga ammaanka. Fadlan subscribe garee channelkan si aad u hesho barnaamijyada kale ee cusub ee aan soo wadno. Waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.